Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlay dhoofka xoolaha iyo caafimaad qabka xoolaha Somaliland. Waxaana uu sheegay wasiir Siciid Sulub in sanadkan aanay jirin xoolihii tirada badnaa ee xilliga xajka ay Somaliland u dhoofin jirtay dalka Sacuudiga. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaynu ku jirnaa mawsimkii xajka. Mawsimka xajka waxaa dhici jirtay in xoolo fara badan Somaliland laga qaato, siba dekeda Berbera ay ka baxaan. Doorkan xanuunkii COVID-19 wuxuu saameeyey xujaajtii. Sacuudi Arabiyana waxay go'aansatay inaan sanadkan xujaaji dibadda uga iman, waxoogaa gudaha ah ayaa laga xashayaa oo si taxadira ah, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Xoolaha udxada la qalo ee aynu dhoofin jiray mawsimka xajka waxaa loo qali jiray xujaajta dee iibsan jirta oo loo qali jiray oo bangiga adduunkuna lacagta bixin jiray marka hore. Sidaan warka ku hayno, Sacuudi Arabiya guud ahaanbaa xoolihii dibadda uga imanayey oo aan ku koobnayn Somaliland ayay iska joojisay sanadka, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Caafimaadka xoolahana looma joojin, caafimaadka dadkaa loo joojiyey, maadaama aanay dadkii aqbalay qaabilayn oo aanay xajkii u fasixin. Xoolaha udxaduna xujaajtay ku xidhnayd. Sidaa darteed ayay sanadkan wax yar oo aan qiimo lahayn, sida ay laysoo sheegay, waxaan 40,000 oo neef ka badnayn meelahaasaa laga qaaday dekedeenna. Guud ahaanna dibad iyo Yurub iyo Asia iyo Afrikaba waxaan 100,000 oo neef gaadhin ba ayay aqbaleen. Marka kalbadh in laga diro dekeda Berbera intaana ayaa suurtagal ah, waa oo aynu eegeynaa. Marka xaaladda dhoofka xooluhuna sidaasay ayay noqonaysaa sanadka haddii Alla yidhaahdo. Caafimaadka guud ee xooluhu, hadday adhi tahay, hadday lo' tahay, hadday geel tahay, waa fiican yahay. Geelana wixii jiray waa laga daweeyey. Gobol walba waxa laga soo bixiyay barwaaqo jirto, marka laga reebo gobolka Sool iyo Sanaag aagga ay iska galaan oo imanka waxoogaa abaari ka jirto, dadka ka guureen. Biyo la'aan iyo daaq la'aan midna lagama soo caban sanadkan.
Dhankiisa, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdiqani Xaamud Cawaale, ayaa ka warbixiyey xanuun dhowaan ku dhacay geela, waxaana uu sheegay in xanuunkaasi uu ka soo gudbay dhinaca dalka Itoobiya, waqti xaadirkana ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa.
Maalintii maxaa bishii May dhexdeedii waxaa jiray xanuun loo yaqaano guux oo ay sababtay bacteria oo ka soo gudbay muxuu hayday dhinaca muxuu hayday xuduudda kala leenahay waddanka Etoobiya, kaasoo muxuu hayday iyaguna ay xaggooda ka daweynayeen ka heleen, annaguna aan wasaarad ahaan xaggeega muxuu hayday markaanu baadhnay aan ogaanay inuu cudurkaa bacteriada yahay. Waxaa la diyaariyey 35 tiim iyo afar tiim oo mobile oo dhex maraya. 35kii tiim waxay heleen muxuu hayday markaa dawadii ku habboonayd. Waa xanuun, xanuunkaas waxaa keena bacteria. Bacteriadaasi waa ilma aragtay. Ilma aragtadaasi waddankeena badanaa kuma badno, lagama helo. Waxay inooga yimaadaan badanaa marka xooluhu inoogu gudbaan muxuu hayday xagga xuduudka. Markay soo noqdaanna waa sanad walba way dhacdaa, waan daweynaa, dawooyin baan gelinaa. Waxaan kaloo la wadaagayaa muxuu hayday bulshada iyo dadka muxuu hayday ka ganacsada caanaha iyo hilibka inaanu cudurkaasi wax saameyna ku yeelanaynin caafimaadkii dadka iyo caafimaadkii caanaha iyo caafimaadkii muxuu hayday hilibkaba.
Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Gur, Saab TV, Hargeysa.